Qaybtii labaad, waardiyaha xoogga weyni waa adiga. Waxaad tahay xerow 25 jir ah oo sida jaajuurka u adag una malaasan. Kama duwanid awr reerka dibadda ugu dabran. Goor walba waxaad xasuusta ku haysaa maahmaahda ah: rag waxaa ugu liita nin maqan oo aan la tebin, nin tegaya oo aan la celin iyo nin jooga oo aan la tirin. Maalintii oo dhan masjidka ayaad diin barasho u yuururtaa, marka salaada maqrib fooda laga qaadana halkan ayaad ka soo shaqo gashaa. Reerka habeenkii uun tuugta kama ilaalisid ee adiga ayaa raatubta u akhriya, danta kitaabka Alle ka soo gashana u caddeeya. Weli waxaad tahay arday oo diinta aqoon badan uma lihid, laakiin fatwada badanaa malaha iyo qardojeexa ku dhisan iyaga ayaad kalsooni kaga raadisaa. Risiqaaga ayaa galay. Fiidka marka aad shaqada soo gashid ganjeelada agteeda ayaad beerta sali dhigataa. Halkaas ayaa shaah iyo casho wixii habeenkaa Alle kuu qoray lagugu keenaa oo aad ilaa waa beriga duruusta ku akhrisataa, gurigana tuugta ka ilaalisaa. Hawsha intaas kuu dheeri waa ninka reerka leh oo aad marka uu baabuurka la baxayo ama la soo gelayo ganjeelada ka furtid. Ma jiro qof xumaan ka dhowrsani, waxaadse ku dadaashaa in aad ahaatid nin jidka Alle ku toosan. Salaadi kaama tagto, soona hadalkii daa. Xan iyo xumaan carabkaaga waad ka ilaalisaa, jidiinkaagana xaaraan waad uga dhaaran kartaa. Awaamirta Alle ee arrimahaas ku saabsan raacistooda intii karaankaaga ah waad ku dadaashaa. Haweenka oo ah hubka ugu daran ee shayddaanku hurdo iyo soo jeedba kugula dagaalamo, marka aad la hadlaysid ma eegtid ee indhaha ayaad hoos u rogtaa ama wejiga ayaad dadabtaa, waayo sida aad og tahay eegistoodu waa sino. Haddana tiro ma leh inta jeer ee aad xubnahooda yaabka leh indhaha ku xadday. Mid gambadh ku fadhida oo bowdyaha bannaysay, mid guntiinada naasku dacal ka faydmay, mid dirac khafiif ah ay laabta iyo xalusku muuqdaan, iyo mid sii foororta badhida xaggaaga u soo fiiqday, intuba marar badan ayay naftaada miskiinada ah cadaab ku shideen oo aad weyso iyo tukasho isku qaboojisay. Habeen adiga oo weyso qaba oo si aadan qur-aanka u ilaawin dusha ka akhriyaya oo beerta guriga wareegaya ayaa daaqad furan ka aragtay Siraad oo qaawan. Hadda qaawanaan aan dunyarina korkeeda saarayn. Muraayad aan adiga kuu muuqan ayay hor taagan tahay oo timo yar qoyan shanlaynaysaa. Qacdii hore naxdin iyo filan waa baa kugu dhacay oo waad carartay. Haddana si aad fursaddan lama helaanta ah uga faa'iidaystid ayaad dib ugu carartay oo sii yar daawatay. Haddana waad ka carartay oo haddana adiga oo run iyo riyo u kala garan la mar kale dib isugu rogtay. Sidaas ayaad adiga oo gariiraya muddo 5 daqiiqo ah ugu noqnoqnaysay ilaa ay dhar gashatay oo nalkii damisay. Waxay ahaayeen 5 daqiiqo oo xagga baqdinta 5 sano ka dheer, xagga raaxadana 5 seken ka gaaban. Habeenkaas malaha foosto biyo ah waad cabtay, wixii aad xanuun la kulantayna isma aad lahayn waad sii noolaanaysaa. Markaas kadib haddii aad damacdid in aad wax akhridid kitaabka, waxaad ka dhex arkaysaa naasihii iyo xaluskii iyo badhidii iyo bowdyihii Siraad ee qaawanaa. Maxaa naag qaawan kitaabka Ilaahay dhex geliyey? Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim. Naag aadan qabin in loo galmoodaa waa sino, in la daawadaana waa sino, laakiin in laga fekeraa ma sinaa. Mas'aladaa xukunkeeda sharciga ah waxa ay madhabta Shaaficiyo ka qabto mataqaanid, sino ayayse u eg tahay. Laakiin sidee bay sino u noqon kartaa? Fikirka ma adiga ayaa xukuma? Soo wax maskaxda iskii ugu soo dhaca ma aha. Sheekha aad kutubta ka raacatid qudhiisa sow dumar qaawani maskaxdiisa kuma soo dhacaan, iyo xataa isagoo u galmoonaya? Ma sheekha dhan ee aad Alle ka cabsigiisa og tahay baa isaga oo naag qalaad u galmoonaya ku fekera? Istakfirullah. Allow tooba. Marar badan waxaad ku sigatay in aad gudaha isku qaadid oo Siraad iyo adeegtada mid uun beerka kaga degtid. Albaabkuu xidhan yahay ee waxaad ka fekertay in aad daaqadaha neecawsiga loo furtay uga dhacdid. Shayddaanka iska naartay, qur'aan akhrisatay, toobad iyo istaakfurule daldashay, kumase aad qaboobin. Siraad ayaad habaaraysaa oo eersanaysaa.
Waxaad kale oo habaaraysaa wixii nal iftiima sameeyey iyo wixii daaqad furanta hindisay, wixii waardiye noqday iyo wixii qol naag qaawani ku jirto eegay iyo wixii ka cararay ee haddana dib ugu cararay. Bal maxaa kugu celiyey maad shayddaanka iska naartid oo Qur'aanka iska sii wadatid? Ilaah baa risiqa bixiya ee inta aad faqriga ka baqaysid iska guurso. Haddii aad mid xun meelahaas ka soo jilaabi lahayd oo aad cooshad xun meelahaas uga kirayn lahayd, miyaad waxaas oo xanuun ah la kulmi lahayd oo marba naag xun daaqad xun wakhti xun si xun uga qooraansan lahayd? Beriba marka uu waagu beryo waxa ugu horreeya ee aad qabataa ha noqoto in aad guursatid. Tii xumayd ee cooshadda xun digirta xun ku karin jirtay bal ka waran. Ha iska foolxumaato ee sow naag uun ma aha. Ma ku yeelaysaa baad u malaynaysaa? Oo maxay kugu diidaysaa? Malaha weligeedba guur lalama soo qaadin, markaa yaaba adiga kuu dhaama. Laakiin waa qof foolxun in kasta oo sii jeed wanaagsan tahay. Istakfirullah. Maalin walba waxa aad camal falatid daawashada badhideeda ayaad ku khasaaraysaa. Jaariyadda xun ee gurigan ka shaqaysa bal iyada ka waran. Dhowr jeer oo horena waad ka fikirtay, laakiin malaha iyadu weligeedba kaama ay fikirin. Ma qurux liidato, laakiin dabeecadda ayay ka araday. Dabeecaddeeda maxaa kaa galay? Wax aad isku dawaysid uun sow dooni maysid. Maxaa kaa geli waayey sow la noolaan maysid oo carruur kuu dhali mayso? Waar nolol iyo carruur lahaane naftaadan besteeda ah meel dhig. Laakiin waxay kaga dartay kibirka adeegto in ay tahayba isuma haysato. Kibirkeeda maxaa kaa galay? Iyada ayaaba shaqaysata oo kirada kula bixin lahayde. Naag iyada kaaga habbooni ma jirto ee berri la hadal. Wax uun baad yeeli lahayde horta habeenkan baas mar uun yaa dhammeeya, iminka bal adeegtada ka feker. Sariirteedii xumayd ayay ku jiiftaa. Sidee bay u jiiftaa, ma dhabarka mise beerka mise dhinac? Maxay gashan tahay? Bilay qaawan tahay? Qaawanaan. Ma mudug? Ma iyada oo dhabarka u jiifta ayay haddana qaawan tahay? Oo markaa maxaaba u qarsoon? Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim. Istakfirullah. Caawa shaydaan baa kugu shaqaystay. Kitaab Ilaahay baad gacanta ku haysaa, waxaana waad ku fekeraysaa. Laakiin in laga fekeraa ma dembi baa? Mooyi, mooyi, horeba waa adigii jawaab ugu waayey, laakiin iyada iyo Siraadtoodee qurux badan. Isuma dhowa, Siraad baa si walba u qurux badan. Laakiin jaariyadda dusha uun baad ka aragtay, iyada oo qaawan ma aad arag. Laakiin bal malee. Kolay naasaheeda iyo caloosheeda diraca ka muuqda wax loo dhigaa ma jiraan. Balaayadu waa isku wada mid, waa tii la yidhi shaydaan baa xayeysiiya marka ay soo jeedaan naasaha ruxa, marka ay sii jeedaanna badhida. Kii alle koodka ahaa ee maalintii dhoweyd baska ka dhex sheekaynayay muxuu lahaa? Shaydaan ma ruxo ee malaa'ig baa ruxda. Imaanka Alle kaa qaad. Kaasi isaga ayaaba shaydaan ahaa. Malaa'igta maxaa naasaha iyo badhida dumarka u geeyey? Laakiin in uu shaydaan ruxo qudhaadu yaad ka maqashay? Ma aayad baa mise waa xaadiis? Mise waa iska wax kale? Horta cid ruxdaba shaki kuma jiro in la ruxo, ciddii doontaa ha ruxdee. Iminka waxaad leh tahay adeegtadu guntiinadii ay ku seexatay waa ay ka furantay oo qaawanaan ayay dhabarka u jiiftaa. Haddii aad daaqadda ka eegi lahayd, qolkeedu waa mugdi. Haddii aad u tagtid oo lega ka gashid maxay samayn lahayd? Marka ay toosto ee ay ku garato maxay yeeli lahayd? Miyay qaylin lahayd? Mise si xariifnimo ah ayay isu seexin lahayd? Mise wax bay kula maamuli lahayd? Inkaari ku dhacday ah may qaylin lahayd? Oo maxay la qaylinaysaa, miyaad dishay? Iyaduba sow naflay ma aha oo xanuunka aad qabtid kulama qabto. Xanuun. Xanuun maxay ah, laakiin haddii ay iska aamusto bal ka waran. Sow sidaasi ma dhici karto? Haa. Kadibna inta aad labada naas xantoobo ka buuxsatid oo midba mar cantuugtid, ayaad haddana dhegta iyo dhabanka ka qaniini lahayd, dabadeed labadeeda bowdu ku dhex libdhi lahayd.
Ku dhex libdhid. Ma dalaq? Ma naag aadan shareecada Islaamka ku qabin? Istaqfurullah. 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 Ilaahow tooba, laakiin balaayadu armay gabadh tahay oo aanay in lagu dhex libdho oggolayn. Haddii ay ku dhex libdhid noqoto Siraad baa dhaanta oo sida la isugu libdho taqaan. Laakiin taasi waa macsi dheeraad ah waayo waa naag la qabo. Haddii la qabo maxay daaqad furan iyo ilays shidan isugu qaawinaysaa? Haddii ay isku qaawiso sow gurigeedii ma aha? Haddii uu gurigeedii yahay daaqadda sow ma ay furin? Haddii ay furtay sow kulayl ma jirin? Maya, maya, iyada ha eersan ee berri adeegtada guurso ama tii digirta karin jirtay, laakiin berri maxaad ku gaadhi sow adigan bestaa ah ee dhimasho ku dhow? Dhimasho? Ma naag baa loo dhintaa? Waar isla yaab. Haddaa sow adigan sakaraadka ah ee wada gariiraya? Sow kan wadnahaagii inuu qarxo ku dhow? Adiga oo waxaas oo biyo ah cabbay, haddana sow adigan candhuuf aad dhuunto ku engegan ku qoysid afkaaga ka waayey? Malaha naag ma aha ee waxaa sidaa kuu galayaa waa shaydaan. Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim. Naagaha baas maskaxdaada ka saar oo wax kale ka feker. Haa, wax kale ka feker, aakhiro a feker iyo cadaabta iyo jannada. Alla cadaabtu kululaa, Ilaahow naga najee. Alla jannadu liibaan badanaa, Ilaahow noogu deeq, laakiin haddii adeegtadaba iska daysid oo Siraad qudheeda u gashid maxaa dhici lahaa? Iyaduna miyay kugu qaylin lahayd? Malaha kugama ay qayliseen. Ninkeedu inta uu soo hoydo iyo inta uu dhaxaa way isleegyihiine, maxay kugu qaylinaysaa? Waxaa laga yaabaa sida aad ugu baahan tahay inay kuugu baahan tahay oo ku soo dhoweyn lahayd. Berigii aad shaqadan bilowday sidii ay u ahayd miskiinad iyo maanta sida ay u dhaqantaa waa laba kala fog. Waa wax lala yaabo inuu qof bani aadam ahi sidaas isu beddelo. Waa tii ay diintu sheegtay oo maalku waa fidno. Fakhriga qudhiisu waa fidno kale, bal waxa caawa ku haysta fiiri. Barashadii diinta ee aad u bilowdayna diiday in ay sii waddo. Ma iyadaaba diin barasho u soo jeeda bad kale ayay ku jirtaaye. Yeelkeeda haddii caawa Alle iskiin bado walee waxayna ku qayliseen aa. Waa halkaas meesha aan diinta Ilaahay ka baran waayey. Haddii ay kugu qaylin weydo jidhkii aad aragtay ayaad deeq u heli lahayd. Ma liibaantaa ka weyn baa jirta? Jaariyadda xun ma hubtid laakiin waad hubtaa Siraad in aad ku bogsan lahayd. Bogsasho? Oo miyaad bugtaa? Maxaa ku haya, ma oof wareen mise daacuun? Waxaa ku haya balaayada jiif iyo joog kuu diiday, iminka labadooda mid uun ma tijaabin kartaa? Haddii ay kugu qayliso, waa maxay waxa ugu daran ee dhici karaa? Fadeexad, wadaad fadeexadoobay oo reerkii uu raatubta u akhriyi jiray, waardiyahana u ahaa kufsaday. Kadibna, ka dayuuska ah ee qabaa armuu ku dilaa? Oo inta uu ku dilayo, maxaa ku dhigaya haddii ay talo dhabaqdo, maad baxsatid? Haa, haddii ay wax hagaagaan hagaage, haddii kale magaaladaas Ilaahay kaga dhuumo. Miyuu ku heli karaa? Ab iyo isirtoona kuuma yaqaane, sidee buu kuu heli karaa? Sinaba. Laakiin waa maxay waxaan aad ku fekeraysaa? Miyaad waalatay? Sow adigan habeen keliya shaydaan isu rogay? Kitaab Quraan ahna gacanta ayaad ku haysaa. Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim.